Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan khiyaarta sharafta leh meel walba oo aad joogtaan. Waa anigoo Cabdirasaaq Faarax ah. Channelkan aan bilaabay ee Waayo Arag Forex oo projectiyo aan ku mashquulay awgeed aanan muddo badan wax idinkula wadaagin ayaa hadda laga bilaabo waxaan si joogto ah usoo gelin doonaa casharadii iyo muuqaaladii aan idiin bilaabay ee ku saabsanaa forex-ka. Muuqaalkeennan maantana waxaan idinkula wadaagi doonaa qodobadan soo socda: horudhac ku saabsan forex-ka oo aan ku sharaxayo waxa uu yahay iyo sida uu u shaqeeyo. Qodobka labaad oo noqon doona wakhtiyada uu shaqeeyo suuqan forex-ku, iyo qodobka saddexaad oo ah ka ugu muhiimsan oo aynu ku faaqidi doono su-aasha ah: lacag badan ma ka samayn kartaa oo ma ka taajiri kartaa suuqan forex? Aynu ku bilowno, waa maxay forex? Forex oo sidoo kale loo yaqaano FX waa suuq caalami ah oo qofka u ogolaada inuu kala sarrifo oo uu ka dhex ganacsado laba lacagood oo laba dal kale leeyihiin, isagoo gurigiisa jooga oo kombyuutarkiisa ama telefonkiisa isticmaalaya. Magacan forex waxa uu ka kooban yahay laba kelmadood oo isku jira oo kale ah foreign exchange, oo macnaheedu yahay isku beddelka lacagaha qalaad. Si aad u fahanto sida aad uga faa'iideyso kala sarrifka lacagahan, ila eeg tusaalahan. Waxaad ka soo qaadaa inaad Maraykanka ka soo safartay oo aad timiday waddan ka mid ah waddamada Yurub. Intaa kadibna $500 oo aad haysatay ayaa waxaad u bedelatay lacagta yuurada. Toddobaad kadib ayaa waxaad ku soo noqotay Maraykankii adigoon lacagtii yuurada waxba ka isticmaalin. Waxaanay lacagtii yuurada ahayd doolar ahaan kuugu noqotay $505, iyadoo ay taa sababtay isbeddel ku yimida qiimihii sarrifku. Halkaa waxaad ka heshay faa'iido $5 ah adigoo laba lacagood kala sarrifay. Forex waa sidaasi oo kale, balse waxa uu kaga duwan yahay adigoon meelna u safrin, meelna tegin oo gurigaaga dhex jooga ayaa laba lacagood oo laba dal kale leeyihiin aad kala sarrifaysaa, waxaanad ka dhex helaysaa faa'iido adigoo isticmaalaya oo keliya internet iyo mobil ama kombyutar. Suuqan forex waa suuqa maaliyadeed ee dunida ugu weyn, waxaana maalintii oo keliya la isdhaafsadaa oo dhex marta lacag ku dhow $6.6 trillion. Suuqan waxaa ka ganacsada bangiyo waaweyn oo gaar loo leeyahay, bangiyada dhexe ee dowladaha, shirkado iyo innaga oo la inoo yaqaano tafaariiqley ama retailers. Goormuu shaqeeyaa suuqan forex oo uu furan yahay? Suuqani waxa uu shaqeeyaa oo uu furan yahay 24-ka saacadoodba. Isbuuciina waxa uu shaqeeyaa 5 cisho oo kale ah Isniinta, Salaasada, Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha. Suuqani waxa uu xidhan yahay oo uu fasax yahay 2 maalmood oo ka mid ah toddobaadka oo kale ah maalinta Sabtida iyo maalinta Axadda. Wuxuu furmaa habeenka Isniintu soo gelayso saacaddu markay Bariga Afrika tahay 12-ka habeennimo, waxaanu xidhmaa habeenka Sabtidu soo gelayso 12-ka habeennimo. Aynu u galno qodobkeennii saddexaad, ahna qodobkii muuqaalkan ugu muhiimsanaa oo ah: lacag badan ma ka samayn kartaa suuqan forex? Dad badan ayaa isweydiiya, ma ka taajiri karaa forex? Deg degna lacag badan ma uga samayn karaa? Dabcan haa, lacag badan waad ka samayn kartaa suuqan forex, waase haddii aad aqoon fiican u leedahay suuqan, xirfadaada forex-kuna ay dhisan tahay. Markaasi oo keliya ayaad suuqan lacag badan ka faa'idi kartaa. Taasina waa xaqiiqada dhabta ah ee ay tahay inaad aaminto. Laakiin haddii aad lacag aada u yar aad suuqan forex la soo gasho, xirfadaaduna aanay dhisnayn oo system fiican oo shaqaynaya aanad haysan, islamarkaana aanad garanayn sida lacagtaada loo maareeyo, lacagtaa yar ee aad dhigatayna aad maalmo gudahood lacag aada u badan ku helistiraa, waxaa aada u suurtagal ah in lacagtaasi kaa guban doonto oo aad khasaari doonto. Waxaa jira dad badan oo baraha bulshada ku jira oo ku odhanaya: $200 ayaan $2,000 u bedelayaa isla toddobaad gudihii. Dadkaasi dad daacad ah oo runta forex kaaga sheegaya ma aha, waana dad khamaaraya. Haddii aad taladooda qaadatana, aakhirka waxaad ku dambayn doontaa in lacagtaadii aad sida adag ku soo heshay aad khasaarto. Markaad baranayso suuqan forex, waxaad u baahan tahay qof hab daacad ah oo toosan wax kuugu sheega, xaqiiqadana ku taabsiiya. Taasina waa waxa uu kanaalkan Waayo Arag Forex u taagan yahay. Xaqiiqadu waxay tahay in suuqan forex aanu ahayn waxaad markaaba lacag badan ka faa'iidi karto. Waxaa lagu joogaa suuqan xirfad, samir iyo naftaada oo aad xakamayso. Haddii aad markaaba lacag badan ka helistiraana, waxaa aad u suurtagal ah inaad markaaba lacag badan khasaarto. Haddii aad khamaarto, dabcan si nasiib ah inaad maalin lacag badan ku samayso waa laga yaabaa, balse nasiibku wax ku sii wadaya ma aha. Suuqanna xirfad ayaa wax lagaga helaa Ee ma aha mid khamaar iyo nasiib lagaga shaqaysan karo. Si aad suuqan forex lacag joogto ah uga samayso, tallaabada ugu horreysa ee aad u baahan tahay waa inaad xirfadiisa si fiican u barato, aanad hesho system la hubiyey oo isku xidhan oo si fiican kuugu shaqaynaya. Forexku waa xirfad wakhti kaa qaadanaysaa inaad ku barato. Dadka suuqan xirfadeeda bartaana si joogto ah lacag way uga sameeyaan, balse si la mid ah sida xirfadaha kale, waa xirfad aanad habeeni gudahoodba guul ku gaadhayn oo inaad guul ka gaadhaa ay wakhti qaadanayso. Haddii aad u malaynayso inay forexku wax fudud tahayna, maaha wax fudud, sababtoo ah haddii ay fudud tahay, qof kastaaba mar hore ayuu milyaneer ka noqon lahaa. Xaqiiqadu waxay tahay in xataa dadka khabiirada ah ee suuqan tobanaanka sano ee khibradda ah u lihi ay mararka qaar khasaare la kulmaan. Maskaxdaada waxaad gelisaa in forexku aanu hayn shortcut ama dariiqo yar oo gaaban oo aad markaaba taajir ku noqon karto. Xirfaddan inaad si fiican u barataa waxay qaadataa tababar iyo khibrad aad u badan. Waxa ugu fiican ee aad samayn karto haddii aad si dhab ah u rabto inaad xirfaddan ku shaqaysataa waa inaad barashadeeda waqti geliso, tababar badanna u qaadato, islamarkaana aad adkaysi u lahaato. Anigoo Cabdirasaaq Faarax ahi, waxaan suuqan forex ku soo jiray muddo dhowr sanno ah. Waxaan soo tijaabiyey hab kasta oo suuqan forex lagaga shaqaysan karo. Lacag badan way igaga khasaartay, dhowr akoon way igaga gubteen, balse dadaal dheer, practice, adkaysi iyo quusasho la'aan kadib, waxaan ugu dambeyntii ku guulaystay inaan helo system dhinac kasta ka dhisan, islamarkaana aan helo khibrad badan, taasi oo ii saamaxday inaan maanta suuqan si fudud uga shaqaysto, faa'iidana aan ka sameeyo. Dabcan adigana kulama rabo in dariiqa aadka u adkaa ee aan soo maray aad soo marto. Suuqan forex 99% dadka ahi waa ku guuldaraystaan, iyadoo ay taa ugu wacan tahay systemyada iyo toolska ay ku shaqeeyaan oo aan suuqan faa'iido uga keenayn. Muuqaal dhan ayaan ka diyaariyey dhammaan toolska ay isticmaalaan 99 percentageka dadka ah ee forexka ku guuldaraysta. Isku day inaad dib u daawato muuqaaladii hore ee aan channelka soo dhigay. Kanaalkan Waayo Arag Forex waa channel aan ugu talagalay inaan kaaga soo dhex saaro 99 percentageka ku guuldaraysta forexka oo aan kaaga dhigo 1 percentageka forexka guusha ka gaadha, anigoo farta kaa saaraya kuna bari doonaa system dhinac kasta ka dhammaystiran oo kuu saamaxaya inaad guul joogto ah ka gaadho forex, aanad ku noqoto professional forex trader. Si aad uga faa'iidaysato casharada aadka u muhiimka ah ee aan kula wadaagi doono channelkan Waayo Arag Forex ee aan kugu soo gudbin doono, subscribe saaro, notificationkana furo si aanay marnaba kuu dhaafin casharada aan sida taxanaha ah usoo gudbin doonaa. Casharkan oo bilow u noqon doona dhammaan casharada aan soo gudbin doonaana maanta halkaasi ayuu inoogu eegyahay. Waa inoo casharka casharkan xigaa. Inta ka horeysana waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiise leh.